Milicsiga khudbad sanadeedkii madaxweynaha Somaliland ka jeediyey baarlamaanka waa murta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Cumar Maxamed Faarax. Khudbad sanadeedkii waajibka ahayd ee madaxweynuhu waxay taabanaysay xaaladda guud ee dalka iyo waxyaabihii u qabsoomay xukuumadda, gaar ahaana xaaladihii adkaa ee soo wajahay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ka mid ahaayeen abaarihii baanaa iyo gubashadii suuqa Waaheen. Madaxweynuhu waxa uu labada gole ka jeediyey siyaabihii looga howlgalay gurmadkii abaaraha oo lagu dadaalay in wakhtigii ku habboonaa loo sameeyey dadkii abaaruhu ay haleeleen biyo dhaamis iyo cunto qaybin, iyadoo aan lala sugin gacan shisheeye, isagoona madaxweynuhu si faahfaahsan uga warramay in had iyo jeer ay lagama maarmaan tahay in la isku tashado oo laga kaaftoomo gacan horsi shisheeye. Tallaabada ay qaaday xukuumaddu waxay noqotay mid meel martay oo lagu guulaystay, iyadoo dadkii suuqa Waaheen ku ganacsanayay ee ku hanti beelay dabkii ka kacay suuqaasina markiiba loo gurmaday, iyadoona xukuumaddu ay samaysay guddiyo kala duwan oo deg deg uga howlgala qaadhaan ururinta kaalmaynta ganacsatadaasi iyo sidii dib loogu dhisi lahaa suuqaasi gubtay, iyadoo xukuumadduna ay ku deeqday qaadhaankii ugu horreeyey. Waxaa suurto gashay in muddo kooban gudaheeda loo qeybiyey dadkii ku hanti beelay suuqaasi lacag dhan 8 milyan oo dollar. Taasina waxay halbeeg u tahay in haddii la isku tashado wax la qabsan karo, lagagana gudbi karo duruufaha adag. Madaxweynuhu waxa uu si wanaagsan oo farshaxan la uga hadlay arrimaha siyaasadda, gaar ahaana doorashooyinka inagu soo fool kale, oo uu tilmaamay in doorashada madaxtooyada iyo ta xisbiyadaba lagu qaban doono wakhtigooda haddii aanay duruufo adag iga hor imanin. Waxaanu siyaasadda ku sifeeyey ciyaar shaxeed aan u baahnayn aflagaada iyo golaaftan, iyadoo siyaasaddu ay sideedaba tahay mid aan lahayn caqiido loo raaco sida ta xisaabta oo kale, balse ay tahay in loo maro hadba xeeladda lagu gaadhi karo guusha dhabta oo aan horseedayn burbur iyo nacayb toona. Hase yeeshee waxaa daruuriya in marka la kala badiyo tartanka ciyaaraha iyo shaxdaba, waxa uu dhaqanku yahay in si kal furan la isku qacan qaado oo loo tahniyadeeyo dhinaca guulaystay. Taasi ayay ku jirtaa geesinimadu iyo inaad mar kale isku soo diyaariso sidaad uga guulaysan lahayd adigoo aan xajiimeyn saaxaddii lagaga badiyey. Dhinaca arrimaha dibadda, waxa uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xusay in markii ugu horreysay socdaal qaatay muddo 12 cisho ah ay ku tegeen isaga iyo wafdi uu hogaaminaya dalka Maraykanka. Waxaanu sheegay in socdaalkaasi ahaa mid albaabada u furay inay Somaliland iskaashi caalamiya oo muuqda ay la yeelato dowladda Maraykanka, taasi oo caalamka u soo jeedisay ahmiyadda ay Somaliland u leedahay caalamka marka laga hadlayo dhinaca amniga iyo istiraatiijiyadda. Madaxweynuhu waxaa kale uu intaasi raaciyey in siyaasadda arrimaha dibadda ay xudun u tahay in qadiyadda Somaliland la gaadhsiiyo dalalka Afrika oo lala samaysto cilaaqaad adag oo waxwadaqabsi ah. Madaxweynuhu waxa uu sheegay inkastoo dunida uu soo wajahay dhaqaala burbur ka dhashay xanuunka COVID-19 iyo dagaalka u dhexeeya bariga iyo galbeedka ee Ruushka iyo Ukraine, waxaa haddana lala tacaalay sidii aynu u xakamayn lahayn sicir bararka, iyadoo afartii sannadood ee lasoo dhaafay lagu dadaalay inaan qiimaha shilinka Somaliland hoos uga dhicin halkii dollar qiimo dhan 8,400 oo shilinka Somaliland ah, taasi oo suuqyada sarifku uu ku noqdeen mid degan oo ganacsatada iyo dadweynuhuba ay isku halayn karaan. Ugu dambayn, waxaa khudbadda madaxweynuhu ay dhiirigelisay in dadweynaha iyo maalqabeennadu ay u jeestaan dhinaca wax soo saarka, maadaama ay suurtagal tahay haddii uu sii ballaadho dagaalka bariga iyo galbeedka ee u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine uu dal walba xajisto wax soo saarkiisa. Sidaasi daraaddeed waxa aynala gudboon inaan la soo baxno quutal daruurigeenna oo aan u jeesano dhinaca tacabka beeraha. Intaa waxaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo uu qoray Cumar Maxamed Faarax, waxaana halkan idinkala socodsiinaya anigoo Asabi Cabdigoole.